Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiyey qaar ka mid ah madaxda waaxyaha maamulka iyo xisaabaadka ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku mutaystay habsami u socodsiinta barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la doonayo in si rasmiya loogu guuro hanaanka iswada ee casriga ah ee maamulka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhyaha mashruuca BFM ee Wasaaradda Maaliyadda, Master Xasan Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada kulanka maanta oo lagu qabtay hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Barnaamijkan dib u habaynta maamulka maaliyadda oo waqti hore soo bilowday, ujeeddadiisa u ballaarani waxay tahay in dib loo habeeyo lana nidaamiyo habraaca iyo shuruucda iyo nidaamka ay marto guud ahaan maamulka maaliyaddu. Waxaa sal u ah oo hore noogu soo ansaxay shuruucdii u bayska ahayd ama salka u dhigaysay nidaamkaasi, oo ay ka kow tahay xeerka maamulka maaliyadda ee 2017 dhaqan galay ama 2017-kii dhaqan galay. Waxaa ka mid ah xeerka hantidhowrka, waxaa ka mid ah labada xeer ee dakhliga, waxaa ka mid ah xeerka qandaraasyada ama iibka qaranka oo isna dhaqan galay sanadkii ina dhaafay 2018-ka. Guud ahaan shuruucdaasi waxay salka u dhigayaan nidaamka cusub ee aynu doonayno inaynu u guurno. Barnaamijkan wuxuu wataa oo qayb ka ah tababaro iyo awood dhisid la siinayo shaqaalaha dowladda guud ahaan, gaar ahaana qolyaha ka shaqeeya ama ku lugta leh dib u habaynta maamulka maaliyadda.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isna halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Isticmaalka systemkan inaynu u fahamsannahay inuu yahay toolkii amba habkii aynu kor ugu qaadaynay adeeg bixinta qaranka, yacni public serviceka aynu ummadda u hayno, habkii waraaqaha iyo hawlihii kale. Waxyaabaha ujeeddada ugu dambaysa aynu ka leenahay waxa waye sidii adeeg bixinta dowladdu uu tayadiisa, efficiencygiisa iyo timekiisa iyo costkiisuba kor loogu qaadi lahaa. Ka labaadna waxaan codsan lahaa, inagoo isticmaalayna systemkii casriga ahaa, dib u dhacyada mushaharooyinka iyo adeeg bixinta dowladdu runtii kama turjumayso automationka iyo casriyeynta aynu maanta u fadhino halkan. Marka waxaan codsan lahayn, sida warqadda wasiirka wasaaradda maaliyaddu uu wareegto ku soo saaray, in ugu dambeyn insha Allah 15-ka bisha, 15-ka bil kasta aada mushaharka soo gudbisaan.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ayaa ka warramay muhiimadda uu barnaamijka dib u habaynta maamulka maaliyaddu u leeyahay qaranka Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in dhammaanba howlwadeennada maamulka waaxyaha maamulka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu in ay iskula jaan qaadaan uguna shaqeeyaan sistamkaasi. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Inagu waxaynu qaadanay inaynu samayno isbeddel maamulka maaliyadda, amba sidii aynu kor ugu qaadanay maamulkeena maaliyadda. Waa barnaamijkan la yidhahdo PFM-ka. Barnaamijka PFM-ku qaybo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qaybo sharci, xeerar, xeer nidaamiyayaal, iyo buu leeyahay qaybo tababaro, nidaamyo ama habraacyo iyo systemyo, iyo qayb buu leeyahay technolojiyada ama IT-ga oo la yidhahdo IFMIS. Barnaamijka IFMIS, sidaa usoo aragteen, wuxuu leeyahay isaga laftigiisu qaybo badan buu taabtaa. Waxaa loo isticmaalaa xagga maamulka dakhliga, xagga maamulka kharashka.